Deegaanka Adhicadeeye ee gobolka Sool lagu soo gebagabeeyey shirkii nabadeynta beelaha Ugaadhyahan iyo beesha Fiqishini oo muddooyinkii u dambeeyey gogol nabadeed uga socday deegaankaasi. Gogashana dhigtay xukuumadda Somaliland ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiro, maamulka gobolka Sool, maamulka degmada Laascanood, ergada labada beelood iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda furay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo gudoomiyaha ergada dhexdhexaadinta shirka Caaqil Sanyare.
Wanaag loo kala dhex dhigi lahaa labada beelood oo walaalaha ah, beesha reer Ugaaryahan iyo beesha Fiqishini. Runtii waxaan jeclaan lahaa baanu maanta in isdhex fadhiistaan oo qoloo marbay soo gashay ay maanta ay isku qayb qaybsamaan oo la kala garan waayo meesha kala fadhiyaan baa wacnaan lahayd. Runtii shalana go'aamo halka soo jeedina dhaxalgal ah, go'aamadaasoo labada beeloodba runtii si qurux badan oo waayo aragnimo iyo nabadoonnimoba ku jirto ay u soo dhaweeyeen. Nabaddaas kolley tacab badan iyo wakhti badan iyo time badan bay qaadatay, muddo dheerna waa la soo waday. Mar haddii dowladdu la wareegtay oo dabagalkeeda iyo shaqadeeda hawsheeda la wareegtay, waxaan u malaynayaa in meel kaloo imika loo raadiyo mas-uuliyaddeeda aana jirin.
Waxaan filayaa shalay go'aamadii waa la qaatay, saakana wixii laysfaray ee ugu horreeyey sidii dhaqanku ahaa wuxuu ahaa labada daraf xubnaha laga siiyey hadalka wixii la faray oo ahaa wixii aas iyo safsafo dhaawac laga sugayey hadalkooda laba xubnoodba markay ka baxaan bay wareejinayaan haddii lahaydmo. Waxaan u malaynayaa gogashan muddo dheer bay soo socotay, Ilaahay baa xugmay wax waliba xilligay dhacayaan iyo inta ay soconayaan, waayo waxa dhiciddoodana Ilaah baa leh, dhammaadkoodana Ilaah baa leh, inagu malihin, waa wax xagga Rabbi ka yimaada. Waxaan filayaa halkan aynu joogno ee Adh Caddeeye dee colaado ka duwan kuwa deegaamada colaad beeleedyada ka dhacay kama duwana.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay ergada labada beelood iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay iyo weliba maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale.
Si fiican baanu qaadanay, waa soo dhoweynaynaa. Intaa waxaa noo raacaysa, waxaa loo socdaa waa nabadgelyo. Nabadgelyadaa guud ahaan waa la qaatay.
Xukuumadda gacanteeda ay gasho oo maanta innagoo halkaa fadhino odayaal iyo khiyaar iyo indheergaradba leh amar kii ugu horreeyey gobolka ka dhaca laynagu rido. Maadaama ay saas ahayd, horta saasaanu idinka raaligelinaynaayo waa ka xunnahay. Waxaanse ku faraxsannahay inaynu wada qaadanay oo nabaddu inaga wada dhab ahayd sidaynu ugu dhaarannay warixii laynoogu taliyey. Wixii ka dhimanna dee innaga inoo taallo, ay intii ugu badnayd meel bay soo gaadhsiisay dowladdu ee ay inoo taallo innaga.
Kii ama xafladdii xidhitaankii shirkii 40-ka maalmood in ku dhow ka socday hoolkan oo ku yaalla degmada Adha Caddeeye ee gobolka Sool maanta waa gebagabadii. Waxaan u hambalyaynayaa cid kasta oo hawshan gacan ka soo geystay.
Goobjoog ka ahaado maanta innagoo nabaddii labaad ka xidhaynaa degmada Adhi Caddeeye, waxa aad iyo aad loogu farxo weeye. Laba arrimood baan reer Adhi Caddeeye kula dardaarmaya. Midna waxaan uga mahad celinayaa gogoshii ay dhigtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, awaamiirtii uu soo bixiyey ee uu soo siiyey wasiiradiisa.
Hawshaa idinkuna waxaa Ilaahay kaga baqataan, reer Adhi Caddeeyow, guryihiinnaad seexataan, inanka wuxuu qaata aad og tihiina daaraddiinna hurda, Ilaahay kaga baqda. Inanka wuxuu qaata aad og tihiin ee daaraddiinna hurda ee dhaxantaa seexda, Ilaahay kaga baqda. Waayo haddaa heshiisaan wuu iska tegayaa oo xeradiisiibuu qabanaya, laakiin inta colaaddiinu joogno ay taagan tahay wuu ku khasban yahay inuu halkaa fadhiyo. Annagu waxaanu ballan qaadinaa ciidamada haddaanu nahay bileys iyo militariba, habeen iyo maalinba hawsha naloo egmaday dadka iyo dalka iskale waxaanu xidhannahay oo aanu u dhaarannay. Hadday xabadinagu dhacday iyo hadday dhibaatana soo gaarba diyaar baanu u nahay, waayo dalka iyo dadkaan u dhaaranay oo mushaarkaan qaadanay idinka cashuurta laydinka qaada weeyi.
Wixiina soo gaadhana dalkeedkay noo soo gaadhayaan, cid gaarinamay gaadhsiinin.
Cid kasta oo madashan quruxda badan ka qayb qaadatay si nabaddu u hirgasho oo mahadnaqaya. Ilaahay baa mahad leh. Hadal badan ma odhanayo, waxaan leeyahay waxaan.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, cadaaladda, beeraha iyaguna dhinacooda ka hadlay, iyaguna bogaadiyey cid walba oo ka shaqaysay sidii nabad looga dhex dhalin lahaa beelahan.
Waynu garan karaynaa. Marka ciidamada iyo kolley gobolka waxaan leeyahay taxadar dheeraada inaynu samayno, bulshada isdhexgelin. Labada reerna waxaan leeyahay, haddaydin nabadda rabin, inta dowladdu idiin samayn kartaa waa in aan badnayn. Hadday idinka qalbi idinka tahay oo niyad idinka tahay oo ay idinka tahay run, inta badan idinkaa samayn kara.
Hawshii nabadaynta ee aynu u fadhinay muddada bisha Adhi Caddeeye Ilaahay inoo soo gebagabeeyey iyo beelaha aqbalay intaba waa ka mahad celinayna.
Ay ku dhex martay arrinta shaqaaqada waa wax runtii Ilaahay loogu mahadiyo, waa wax cid kaste oo maanta dhigayga ku soo dhaco. Waxaa soo xidhantay nabaddii deegaanka Adhi Caddeeye. Nin kaste oo damiir leh oo in yarun qalbigiisu qoyan yahay markuu maqlo aad buu ugu farxaya.
Waa xabaaliya ninkeed loo kala teg. Waftigu way ambabaxayaan, intan uunbay dantu ka dhaxaysataa, guryahoodu isku xidhan, isku qabsan yihiin, loona kala tegi maayo. Nabadda wixii ka dhiman ee aynu u baahannahay in la dhammaystiro waa la joogayaa madashana. Insha Allah waxaan codsan lahaa in la fadhiyo oo wixii daadaadee dhiman ay labada dhinac dhammaystiraan.
Wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub soo xidhay shirkaasi.
Waxyaabaha waxna imakaba waanu ka qabannay, waxba ciidankaba waanu ka qabannay. Wixii goldoloole xagga iyaga ahaa ciidan ahaan iyo dowlad ahaan qaybana waanu qabannay, qaybaha kalena waa qabanaynaa. Waxaase idinka waxna shicibkay u yaallaan, waxna dowladday u yaallaan. Goldolooladeydii waa gufaynaynaa, operationsna waa la gelayaa, gacan adagna waa lagu qabanayaa hawshaa. Laakiin sidaa wasiirku sheegay, gacantaa adagee dowladdu waxba ma tarayso haddaan shicibku ku wehelin.
Gabagabadiina waxaa shahaado sharaf lagu maamuusay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay ama ka shaqaynaysay shirkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Lolsahan TV, Laascanood.